Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa cabitaan yaroo maasha Allah 100% ilmaha u wanaagsan. Wax yaroo fududaan ka hagaaji doonaa insha Allah. Waxaa u baahanaa saddex shay, waa timir iyo sisinta cad iyo xabad moos ah. Sisintana waxaa isticmaali doonaa 3 qaando iyo 5 xabo timir. Maasha Allah 100% ilmaha u wanaagsan yahay, wuxuu usii fiican yahay ilmaha caanaha jeclan ama ilmaha caanaha isticmaalin. Maasha Allah booska caanaha way u geli kartaa, wayna kasii faa'iido badan tahay maasha Allah 100%. Marka ilmaha loogu dadaalo waxaan la sii karaa 1 sano iyo wixii ka weyn, maadaama saddex shay la isku daraayo. Cunugaada 1 sano hadduu ka yaryahay hooyo ma siin karta insha Allah. Maasha Allah cunugaada 1 sano hadduu jirana 100% waa cabitaan maasha Allah 100%. Cunugan si fudud ayuu kugu cayli doonaa insha Allah. Hooyo nuujinta ku jirta maasha Allah 100% looma gaaro, caano fara badan ayay yeelan doontaa. Marka waa kaasaa, waa cabitaan yaroo fudud, wax yaroo fudud oo guriga yaal laga hagaaji doono. Cabitaankan waxaa la sii karaa 1 sano iyo wixii ka weyn insha Allah. Markaa soo shiidan sidan qurux badan ayay noogu soo baxday. Waa cabitaan yaroo ismuus ama jilicsan oo ilmahana ay ka heli doonaan. Hooyo mar walba ilmahaada ugu dadaala juuska, ilmaha wuu kula korinayaa 100%. 10-ka dambe Ramadaan ayaa lagu jiraa, kuwa ka faa'iideysta oo khayrka Ilaahay waafajiya Allah naga dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, allaahuma aamiin insha Allah. Ciidan way soo dhowdahay, waxyaabo badan oo ciidan insha Allah waa isla arki doonaa insha Allah. Muuqaalka daakays like noo dhan noo sii share garee. Asalaamu calaykum.